Roobab watay dabayle iyo duufaan ballaaran ayaa dumiyey dhismaha qaybo badan oo ka mid ah iskuulka hoose dhexe Kuma Xumaatee deegaanka Dadaab. Waxaana socdaal kormeera maanta ku tegay iskuulka madax ka socotay xafiiska waxbarashada ee dowladda dhexe, xafiiska xildhibaanka deegaanka iyo dhiisiga Dadaab. Socdaalkan oo idaacadda Star FM qayb ka ahayd ayaa waxaan ku aragnay dhismaha iskuulka sida galaasyada, xafiisyo, masaajidka iskuulka iyo inta badan musqulihii oo ay dabayshu dumisay, islamarkaana jiingadii dhulka daadsan tahay. Maamulaha iskuulka Macalin Siyaad Hashim Guur ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Habeenkii Arbacada maqribkii yaa waxaa roob noo da'ay oo wato dabeel aad u xoog badan. Marka dabeeshii baa dhib weyn yaana soo gaarsiisay iskuulka. Laba kalaas, kalaaska sideedaad iyo kalaaska toddobaad, waxaa ka duulay baatiga baa ka duulay kor saarnaa. Solar ayadana kor saarneed wuu tuuray. Stoorka sariiraha ee boardingka waa uu dumay, baatigana waa laga qaaday. Guriga xafiiska macallimiinta dhinac buu ka boqay. Meesha ilmaha ay cuntada ku cunaan ee dining hallka loo yaqaano ayadana dhinac buu ka boqay. Masquulada, masquusha oo block ah ilaa shan masquulad oo isku dhex dhisan, ayadana waxaa ka duulay baatiga baa ka duulay. Meel ay ilmaha ku tukanayeen masaajid oo hadda baati ahaa asagana wuu dumay. Albaabka weyn ee iskuulka laga soo galo oo main gate-ka ah dabaysha way tuurtay. Marka dhib weyn baana soo gaaray. Ilaahay unbaa naciimo, ilmihii iskuulka dhiganayay way caynteen, wax dhib oo soo gaara ma lahan, laakiin dhowr ilmood baa baati duulaya Ilaahay un ka caymiyo oo ka fadhiistay. Marka dhibkaasaa na soo gaaray shaloo dhan halka saac ilaa 4 saac laga gaaraya iskuulkan maana dhiganin. Ila baatiyaashii iyo qalabkii meesha ku daataan aruurinayno, isku meel geynayn si ilmaha aynan dhib u soo gaarin. Marka dhibkaasaa na soo gaaray. Xafiisyaha dowladda waan la xiriirnay, xafiiska educationka subcounty director waan la xiriirnay, deputy commissioner waan la xiriirnay. Marka shalay nimankaas aan qabar badan gaarsiinay. Marka hadda meeshan hadda aan joogno, wixii baati oo meesha yaallay iyo waan isku aruurinhaynaa sifa ilmaha ayna waxba uga soo gaarin. Kalaaskii ilmaha ka dumay mid waan ka saarno, kalaas kale aan u furnay. Kalaaska toddobaad oo dhinaca ka fiidan iyo hadda ilmaha ku dhigan hayaan. Haddii nimanka madaxda ma imaadeen, waxay yidhaahdeen waxoogaa dhib waay haddii ay meesha ilmaha ku sii jiraan. Waxaan isku dayaynaa inaan meel kale u raadino intay aan ka helayno gargaar oo kalaasyahan lagu hagaajiyo. Marka intaasaan sheegi lahaa.
Waxaa codsanaysaa? Waxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa in si degdeg noola soo gaaro sifo aynan roobabkan dhacaya dabeylada wata aynan dhib weyn u sii gaarsiinin. Hadda Ilaahay baa naciimiyo, wax dhinta ma lahan, laakiin haddii nala soo gaari waayo.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga waxaa weeye Idris Garaad, waxaan ahay afhayeenka MP-ga Dadaab Sub County. Maanta waxaan soo booqanay aniga iyo madaxdan kale educationka iyo DC-ga magaalada Kumahumato Primary School. Saad idin sheegay, meeshan dhibaataa ka dhacday. Dhibaatada dhacdayna ma aha roob da'ay, waxaa weeye dabayl imaatay oo iskuulka ku dhufatay. Iskuulka galaasyada idin sheegay, galaasyo badan baa jabeen saan arkayno. Laba galaas oo ka kacay, maxaa la dhahay, baatigii ka dhacay. Waxaan aragnaa joohii iyo stoorkii iyo iskuulka uu lahaa iyo masaajidka lagu tukanayay kudii dhulka yaalaan way daateen. Laakiin alxamdulilah wax hadda dhaawac oo ilmo ku soo gaaray ee dhibaato dhacday ma laha. Taasaan Ilahi ku xamdinaynaa. Maanta waxaan u malaynaa fiirino xaaladda aan fiirino community-ga iyo headmasterha iyo macallimiinta iyo iskuulka boardkana inaan la qaybsano xanuunka iyo dhibaatada ku dhacday. Intaasaan u imaanay. Iskuulkan saa og tahay CDF qayb bay ka tahay. Xafiiska annaga waa laga support gareeyaa. Administration blocka 2014 2015 waxaa dhisay CDF. Galaaska hadda ku akhristaan ilmaha nursery-ga ah 2013 2014 bay CDF dhistay. Hadda staff quarterska ay macallimiinta seexdaan.
Hadda masiibada dhacday maxay ka qorshaysan inaad ka qabataan?
Waan ku soo wadaa sidaas waxaa qorshahaas marka hore waan ka shaqayn jirnay. Hadda hadday dhibaato dhacday, hadda xilligan CDF way taasan tahay ilaa bisha afraad inshaan gartaa laga yaabaa. Laakiin imaatinka annaga waa amar kor ka imaaday. Waxaan malay macalinka markuu dhibaatada dhacday ruuxa koowaad uu soo qoray uu la hadlay wuxuu ahaa maxaa MP-gu ah. MP-ga anagu la soo hadlay, wuxuu noo sheegay arrintii. Socodkaana marka wuxuu yahay inaan xaaladda soo qiimeyno, aan fiirino sida ugu dhaqso badan insha Allah iskuulkana wax ka qaban rabnaa insha Allah.
Dhiisiga Dadaab Master Haruun Kamow oo laftiisa arkay sida ay wax u dhaceen ayaa sheegay inkastoo aysan jirin khasaare nafeed, haddana ay arkeen burburka dhismaha iskuulka.
Juzi Kulitokea mkasa na kulinyesha mvua ambaye iliandamana na upepo mkali, na huo upepo uliweza kubomoa paa ya darasa mbili. Vile vile ilibomoa vyoo na store pamoja na msikiti ambao wanafunzi walikuwa wanatumia kusali. Na tunashukuru kwamba hakuna mtoto yeyote ambaye aliumia, hakuna mtu yeyote ambaye aliumia. So tumekuja pamoja na wale wote wanahusiana na elimu katika sub county ya Dadaab, Wizara ya Elimu, tuko na wawakilishi wa ofisi ya mheshimiwa na wengine, na tumeangalia uharibifu ambao umetokea, na baada ya hapa tutaenda kuongea na wale ambao wanahusika pamoja na serikali ya county ambaye vile vile tunashirikiana tuweze kuhakikisha kwamba shule hii inasaidiwa ili wanafunzi waendelee na masomo yao bila kukatizwa. Kuna mambo mengi ambayo yanahitaji kufanyika kwa sababu inaonekana kwa muda mrefu wale ambao walihusika kufanya mijengo katika shule hii, kuna mambo mengi ambayo hawakuzingatia, lakini hayo yanaweza shughulikiwa katika muda mrefu. Lakini kwa sasa ni kuhakikisha kwamba mahali ambapo paa imebomolewa, paa imerudishwa ili wanafunzi waendelee na masomo yao.
Madaxa waxbarashada ee deegaanka Dadaab, Master Idriis Budul Shuuriye, ayaa ka warbixiyey waxyaabahay indhahooda ku arkeen.
Saad la socotaan waad aragtaan iskuulka dhibaato weyn baa soo gaartay. Kalaasihii caruurta ku akhrisanayeen waad aragtaan, baatiga dhulka ayaa lagu daray. Masquulada caruurta isticmaalayeen waad aragtaan. Hadda aan joogno guryaha hadda aan ku jirno ama macallimiinta ama xafiisyaalka waad aragtaan, weli waa khatar bay ku sugan yihiin, waxaas yeelay dhinac bay ka soo qaadmeen. Caruurtana saad aragtay badigooda inta hadda maaragtay fasalladii ku akhrisanayeen dhib soo gaaray. Kalaasyo ayaa la iskugu geeyey, waad aragtaa ilmihii maaragtay way ku rafaysan yihiin. Saas awgeed aan u imaanay in maaragtay bal arrimahan waxaan ka qaban karno inaan maaragtay waalidiinta iyo guddiga iskuul maamulaya aan maaragtay aan wala xiriirno. Waa midoo horta arrimahan hadda dhaceen inta ka hore intaan maanan ku arkin Dadaab sub county. Waa arrin sidii runta la yaab leh ayay noqotay. Waa midoo horta waxaan ka codsanahayaa maamulaha iskuulka iyo guddiga iskuulka maamulo halkaan ka codsanay waxaa weeye roobabka weli way socdaan, dabeel duufaan weli inay imaato ay u dhowdahay. Waxaan ka codsanayaa caruurta hadda iskuulka ku hareen ama akhriskooda wataan in sidii runtii ahaa xaaladooda maaragtay nololeed ama caafimaad loo ilaaliyo. Markaad aragtaan dabeelle imaanayaan ilmi inaad kalaasyo aad ka saartaan oo xaafadaha geysaan ayaa loo baahnahay. Midda kale waxaan ka codsanahay waalidiinta iyo guddiga iskuulka maamulo. Iskuulka saad aragtaan geeda kuma abuurno. Geedaha markii la abuuro waxaa waye dabaysha xoog leh wax bay ka qabanayaan. Maxaan rabaa iskuulka in geedo badan maaragtay lagu abuuro. Geedaha hadda dhexdaad ku abuurteen ama geedaha dhanka kale oo banaanka in lagu abuuro ayaa sidii runta iska fiican. Waxaana ka codsanahayaa CDF si degdeg ah maaragtay arrintan inay wax nagala qabtaan. Ilmihii waad aragtaan banaanka ayay tuuran yihiin. Akhriskoodana ka luma ma rabno oo ilmihii xaafadaan u dirno ma rabno. Akhriska waxaan rabnaa inuu socdo.
Ma la qiyaasi karaa hantida hadda khasaarada soo gaartay?
Wallaahi waan aragnay, waan noola aragtay, waan soo marnay. Kollaba xafiiska markaan ku noqon waan fariisan rabnaa, laakiin waxay u dhexaysaa ilaa 3 milyan 4 milyan bay u dhexaysaa khasaarada hadda soo gaaray iskuulka.
Xafiiskiina maxaa idinka qorshaysan dowladda dhexe? Xafiiskiina
Xagga dowladda horta qarash hadda diyaar aan ahayno annaga ma leh, laakiin waxaan sameynaa in hay'adaha samafalka iyo maaragtay iyo xafiiska DCC-ga ayaan iyo kan CDF ayaan maaragtay kaashanaynaa si dabagal degdeg inaan ku sameyno.
Mid ka mid ah ardayda iskuulka oo joogay marka ay dabayshu dhacaysay ayaa dareenkiisa iga warbixiyey.
Wax Ilaahay naga badbaadiyaan ugu dhacay dabeel un iska socota oo roob wadata, roobkeedana uuna ahayn roob hadda aad weyn yaana gashay. Marka hadda sida aad u jeedo galaaskan waa galaaska annaga aan wax ku baranayna, galaas 8. Marka dabeel baa gashay, dabeeshii waxay goysay derbigii, Ilaa jiingadii kore, baatiga kore dhan bay jartaa. Marka wax hadda waxay ku gaareenna ma laha. Sida aad u aragto kulli waa ka stoorki. Hadda waan ka baxnay. Wuxuu nagu wareejiyey macalinka ilmista sifa haddii aan waxbarashada annaga haddana aan waxbarashada annaga aan oga dhumin. Wuxuu noo hagaajiyey qol kale oo raashinka u wala dhigan jiro store.
Ardayda ayaa la isugu keenay galaasyo qaarkood oo aan dumin, halka kuwa kalena ay ku akhrisanayaan qolal ay jiingadii ka buubtay oo qorraxa. Qaarkood ayaana la geeyey cashiradana ku qaadanaya bakhaarkii raashinka ee iskuulka. Dabaysha oo ahayd mid ballaaran ayaa sidoo kale burburisay geedo badan. Inkastoo roobka meesha ku da'ay uusan ahayn mid badan, haddana musqulihii iyo dhammaan dhismooyinkii iskuulka, laga bilaabo albaabka laga galo ilaa qolka ilmuhu seexdaan, maadaama iskuulku uu boarding ama jiif yahay, ayuu soo gaaray burbur ballaaran oo qaarkoodna jiingadii ka buubta, halka kuwa kalena ay ka fuuqsan tahay. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dadaab.